الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan soo wadnay kitaabkeena Alarbaciina Annawiy ayaan soo wadnay. Waxaan soo gaarnay casharkeen uu ka bilaabanaya xadiidkeena 28aad ayaan soo gaarnay. Can Abi Najiix Alcirbaad ibn Saariyata radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu dhahay saxaabigan: wacadanaa, waxaa noo muxaadareeyey ama na wacdiyey, rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, mawcidatan, mawcido oo wajilad ay gilgilatay, minhaa mawcidadaas xaggeeda, alquluubu, quluubtii ay gilgilatay, ay gariirtay, oo wadarafad ay ilmeysay, minhaa mawcidada xaggeeda ama muxaadaradaas, alcuyuunu, indhahana yacni ay ilmeeyeen oo ilin ay kasoo dareertay. Faqulnaa, waxaan dhahnay, ayuu leeyahay saxaabigan: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, kaannahaa waxaad moodaa mawcidatun muwaddacin inay tahay qof wax sagootinayo muxaadaradiisa ama wacdigiisa oo kale inuu yahay. Kaannahaa waxaad moodaa mawcidadan iyo muxaadaradan aada noo sheegayso wacdigan mawcidatu muwaddacin, qof wax sagootinayo wacdigiisa oo kale ayaad moodaa. Ay fa awsinaa, ee rasuulka Ilaahay oo noo dardaaran, dardaaranna sii. Qaala, wuxuu dhahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam: uusiikum, waxaan idin dardaarmayaa, bitaqwa Allahi, Ilaahay subxaanahu watacaala cabsidiisa iyo inaad ka baqdaan, caza khaalib aha wajalla weynaa. Iyo waxaan kale idin dardaarmayaa wasamci, iyo maqlid, inaad wax maqashaan oo warka yeeshaan waan idin dardaarmayaa, iyo wataacati, inuu wax aad yeeshaan. Haddii wax la idin sheego inaad maqashaan, sidoo kalena warka inaad qaadataan oo aada yeeshaan. Wa in ta'amara, haba amiir noqdo, calaykum dushiina, cabdun, adoon. Adoon hadduu madax idin noqdo, amiir idin noqdo, xitaa haddii wax uu idin amro, marka koowaad maqla oo haddana warkiisa yeela. Fa innahu, maxaa yeelay, man qofka yacish noolaado oo minkum idinka idinka mid ah, fa sayaraa, wuxuu arki doonaa, uu la kulmi doonaa, ikhtilaafan, khilaaf fara badan, iskhilaafid fara badan, kathiiran oo fara badan ayuu la kulmi doonaa. Fa calaykum, waxaad laasimtaan oo aad qabsataan oo aad ku dhigtaan oo aad ku dhaqantaan, bisunnati, sunnadeyda, iyo wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin, iyo khulafaa uraashidiinka kuwii la hanuuniyey sunnadoodana ku dhiga, almahdiyiin, oo haddana wax hanuuninayo. Cadduu, ku qabsada, calayhaa sunnadaas, binnawaajidi, goosdambeedka ku qabsada oo si fiican u qaniina. Yacni haddii qofka ilkahan oo hore haddii wax uu ku qabsado, waxaa leeyahay inay ka dhacdo sheygaas, laakiin markii goosdambeedka uu ku qabsado sheygaas si uu u dhaco, yacni way adag tahay. Nabigana wuxuu ka wadaa sunnadeyda si dhab ah oo awood ah oo xoog uu ku jiro u qabsada sunnadeyda. Wa iyaakum, waxaadna iska ilaalisaan ama idinkaga digayaa, wa muxdathaati al umuuri, arrimaha gadaal laga soo keenay ama gadaal diinta loogu soo darayna waan idinkaga digayaa oo iska ilaaliya. Fa ina kulla bidcatin, maxaa yeelay bidcad walba, wax walba oo gadaal laga keeno oo diinta lagu soo daro, dalaalatun, waa baadinimo weeye. Rawaahu Abu Daawuud waTirmidi wa qaala xadiidun xasanun saxiixun. Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay Abinajiix Cirbaad ibnu Sariya radia allahu canhu, wuxuu leeyahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa noo muxaadareeyey, wuu noo wacdiyey, wacdi ayuu noo bilaabay. Wacdigii uu noo bilaabay nabiga uu wacdinayay ilaa xeer wuxuu gaaray quluubtii xataa inay yani ay jilacdo, ay gariirto, yacni qalbiyadii xitaa inay ay noqdaan kuwa jilcay, indhihiina haddana ay la ilmeeyaan, ay la ooyaan. Qofka markii muxaadaro loo sheego oo muxaadaradaas ay saameyso ama wacdigaas uu saameeyo, qalbigiis wuu jilcaya, qalbigiis ayaa jilcayo, indhihiisa ilin ay ka imaanayaan. Waayo qofka haddii qalbigiis uu qalafsan yahay uu qaleel uu yahay, indhihiis ilmo ilin kama imaanaysa ama ma oynaayo. Laakiin qofka markii qalbigiis uu jilco ama qalbigiis uu jilacsan yahay, wanaag haddii loo sheegay, aakhara haddii loogu sheekeeyo, janno haddii loogu sheekeeyo, Ilaahay cadamadiis haddii loogu sheekeeyo, waxyaalo kale oo lagu waana qaato haddii loo sheego, maadaama qalbigiis uu jilacsan yahay, wuu ooynaya, wuu ilmeynaya, indhihii ayaa ilmeynaya ama ooynayo. Marka wajilad minha alquluub, quluubtina ay jilacday, yacni waanadii iyo muxaadaradii markii ay maqashay, oo haddana indhihiina ay ilmeeyeen, ay ooyeen. Intaas kadib waxaan dhahnay, ayuu leeyahay saxaabigan, rasuulku waxaan ku dhahnay, rasuulka ilaahayo, waxaad moodaa wacdigan iyo muxaadaradan aada noo wacdinayso, aada noo sheegayso, qof wax sagootinayo wacdigiis inuu yahay, yacni dardaarankiis inuu yahay. Yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ka dareemeen in uu u sheegay muxaadarooyin ka duwan muxaadarooyinka uu u sheegi jiray, ama inuu wacdiyey wacdi ka duwan wacdigii uu wacdin jiray. Qofka markii wax uu sagootinayo, marka ugu dambeysa ay tahay, waa laga dareemaya, way ka dareemeen. Intaas kadib noo dardaaran ayuu ku dhahan rasuulka ilah, bal dardaarna si. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u dardaarmay alla kacabsiga, Ilaahay inay ka baqaan, sidoo kalena warka inay maqlaan oo ay yeelaan umaradooda, sidoo kalena xitaa haddii addoon oo madax uu u noqdo, qof addoon ah haddii amiir uu noqdo, madax uu noqdo, in warkiis ay maqlaan oo warkiis ay yeelaan, aysan khilaafin. Waayo qofka noolaan doon, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, fa innahu man yacish minkum bacdi, yacni qofka noolaan doono idinka mid ah gadaasheyda, fasayaraa ikhtilaafan kathiira, wuxuu arki doonaa, uu la kulmi doonaa iskhilaafid fara badan, ummadda inay iskhilaafto. Haddana nabiga wuxuu u sheegayaa markay ummadda iskhilaafto, facalaykum bisunnati wa sunnati khulafaa'i araashidiin, war waxaad ku dhigdaan sunnadeyda iyo jidkeyda iyo khulafaa uraashidiin, yani jidkooda iyo sunnadooda ku dhiga. Khulafaa uraashidiin waa Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali weeye, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam gadaashiisa, yani ayaga ayaa Khaliif ahaa, ayagaa dadka maamula, ayagaa arrimihii mu'miniinta tawaliyey. Nabiga intaas kadib wuxuu leeyahay, waxaad iska ilaalisaan sunnada, waxaad ku qabsataan caduu calayha binawaajid, goos dambeedku ku qabsada, yacni si dhab ah oo xoog badan, awood badan u qabsada. Waxaadna iska ilaalisaan waxyaalaha gadaal laga keenay oo diinta aan ka mid ahayn, oo bidcada iska ilaaliya, waayo bidcada waa lunsanaan iyo baadinimo. Sheygan hadduusan diin ahayn, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uusan noo dardaarmin, Ilahi uusan noo jideynin, haddii lagu dhaqmo, waxaa meesha imaanaya diinkii inuu isbedelo, diinkii inaan bedelno oo waxaan diin ahaynba aan ku dhaqano. Hadhow nin walba hawdiis inuu raaco, cibaadadii ay lunto, alla kacabsiga uu lumo, sunnadii nabiga ay lunto, dariiqii toosna uu lumo, oo qof walba hortiisa inuu wax u jideysto, oo markaas de jidka islaamka ama siraatulmustaqiim in laga lumo. Marka bidaco walbana waa baadinimo oo Ilaahay subxaanahu watacaala diinkiis laga lumaayo, sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam jidkii uu noo jideeyey iyo sunnadiisa laga lumaayo. Marka iska ilaali ayuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkana 29aad, can Mucaad ibnu Jabalin radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu dhahay Mucaad, qultu waxaan dhahay, yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, akhbirnii, bal ii waran, ii sheeg, bicamalin, camal ii sheeg, camalkaas oo yudkhil camalkaas oo yudkhilunii uu i gelinayo aljannata jannada, wayubaacidunii oo haddana uu iga fogeynayo cani naari, naarta xaggeedana uu iga fogeynayo. Xadiidkeena 29aad, can Mucaad ibnu Jabalin radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu dhahay Mucaad, qultu waxaan dhahay, yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, akhbirnii, ii sheeg oo ii waran oo ibar, bicamalin, camal, camal ii sheeg, camal ibar oo i tusi, camalkaasoo yudkhilunii uu i gelinayo aljannata, jannadii uu i gelinayo, ama sabab iugu noqonayo inaan jannada aan galo, wayubaacidunii oo haddana iga fogeynayo oo iga dheereynayo caninnaari, naarta xaggeedana iga fogeynayo. Qaala wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, laqad sa'alta, xaqiiqdii waxaad weydiisay, can cadiimin, shay weyn xaggiisa ayaad weydiisay, shay aada u weyn xaggiisa ayaad weydiisatay. Waayo Ilaahay subxaanahu watacaala mar hadduu jannada uu ku geeyo, naarna uu kaa fogeeyo, Waa shay aada u weyn, waa guul aada u weyn wey Ilaahi subxaanahu watacaala qofkaas uu siiyay. Marka waxaad weydiisatay shay aada u weyn oo in naartana lagaa fogeeyo, jannada lagu geeyo. Wa inahu asagana layasiirun, waa mid fudud, calaa man qof ayuuna ku fudud yahay, yasarahu Allahu, Ilaahi subxaanahu watacaala uu u fududeeyey, tacaala sareey, caleyhi dushiisa. Arrinkaana ma fudud oo wuu adag yahay, laakiin haddana wuu fudud yahay. Qofka Ilaahay u fududeeyeyna wuu u fudud yahay. Tacbud Allaha, Ilaahi subxaanahu watacaala caabud, oo laa tushrik, hala wadaajinin, bihi Allah subxaanahu watacaala shay-an waxba. Wa tuqiimu salaata, salaada ayaad toosinaysaa oo aad tukanaysaa oo aada oogeysaa. Wa tu'ti azakaa, zakada ayaad bixinaysaa. Watasuumu Ramadaana, bisha Ramadaan ayaad soomaysaa. Wataxuju lbeyta, guriga ayaad xajinaysaa, Kacbadan waad xajinaysaa haddii aad awoodid wey. Uma qaala, intaas kadib nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: Alaa adulluka, miyaanan ku tusinaynin, calaa abwaabi alkhayri, khayrka iridihiisa iyo albaabadiisa maku tusiyaa? Khayrka iyo wanaagga iyo samafalka albaabadiisa iyo iridihiisa aad ka geli laheyd oo Ilaahi subxaanahu watacaala ajar badan uu kugu siinayo maku tusiyaa, maku bara? Intaas kadib nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: Asuumu, soonka, junnatun, waa gaashaan. Soonka waa gaashaan oo wuxuu kaa ilaalinayaa, uu kaa badbaadinayaa Ilaahi subxaanahu watacaala cadaabkiisa iyo macsida iyo xumaantan wuu kaa ilaalinaya. Waa gaashaan weey, ama waa teed ama shay kaa ilaalinaya naartan waa kaa ilaalinaya, xumaantii macaasina wuu kaa ilaalinaya. Wasadaqatu, sadaqadana, tudfiu, way daminaysaa, alkhati'ata, gefefka iyo xumaanta ay kaa daminaysaa kuleelka ay leedahay, kamaa sida yudfiu uu u damiyo almaau biyaha annaara dabka. Biyaha sida dabka ay u damiyaan uu u damiyo oo kale ayaa yacni sadaqadana waxay kaa qaboojinaysaa oo ay kaa daminaysaa dembiga iyo xumaanta iyo gafafka kuleelka ay leeyihiin. Waayo qofka markii xumaan iyo macaasi uu sameeyo, dembiga kuleel buu leeyahay, welwel iyo walbahaar iyo kuleel iyo waxbaa kugu furmaayo. Marka haddii sadaqa aada baxsato, Ilaahi subxaanahu watacaala dembigaas wuu kaa tirtirayaa. Wa salaatu rajuli, iyo qofka salaadiisa uu u tukanayo, fii jawfi leyli, habeenkii yani saqadhax, habeenka barkiisa ama habeenkii calooshiisa uu tukanayo, yani habeenkii markii saqadhax la gaaro qofka Ilaah subxaanahu watacaala inuu u istaago dartiisa, kadibna uu salaatuleyl uu tukado, wixii u fudud, laba rakac, afar iyo wixii lamida uu tukado, gaar ahaan gelinka dambe. Uma intaas kadib talaa wuu akhriyay nabiga calayhi salaatu wasalaam tatajaafaa, mu'miniinta sifaadka ay leeyihin oo tilmaama ay leeyihiin. Tatajaafaa, way ka fogaanaysaa, junuubuhum, dhinacyadooda, cani ilmadaajici, meesha ay jiifaan, makaanu jiifka ayay ka kacayaan, yani Ilaahi subxaanahu watacaala ayay u tukanayan, hortiisa ay taagan yihiin. Xataa balaga, ilaa uu gaaray nabiga calayhi salaatu wasalaam, yacmaluuna ilaa uu gaaray, yani tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajic yadcuuna rabbahum khawfa watamaca wamima razaqnahum yunfiquun falaa taclamu nafsu ma ukfiya lahum min qurati acyun jazaan bima kaanuu yacmaluun ilaa uu gaaray. Uma intaas kadib qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: Alaa ukhbiruka, miyaanan ku waramaynin, bira'si alamri, arrinka yani madaxiisa, arrinka madaxiisa makuu sheegaa, meesha laga maamuloba, iyo wa camuudihi, iyo tiir dhexaadkiisa ama cudub dhexaadkiisa iyo tiirkiisa makuu sheegaa? Haddii tiirkaas la waayo uu dumaayo, makuu sheegaa tiirkiisa? Iyo wadirwati sanaamihi, iyo yani baarkiisa iyo meesha sare ama kurus dhexaadkiisa ama meeshiisa sarena makuu sheegaa? Qultu, waxaan dhahay: Balaa haa yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahi ow. Qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: ra'su lamri, arrinka madaxiisaba, alislaamu, waa islaamnimada. Kow horta islaamnimo waa inaad la timaada oo muslim aad noqota. Haddii aadan muslim ahayn, dee wax kuu hagaagay maba laxanba. Kow waa inaad horta muslim aad tahay, islaamnimo aad la timaada. Ra'sul amri, arrinka madaxiisa meesha laga maamulayo, alislaam waa islaamnimo. Horta kow Ilaahi subxaanahu watacaala diinkiisa qaado. Wa camuuduhu, tiirkiisa ama tiir dhexaadkiisana, asalaatu, waa salaada wey. Islaamka tiir dhexaadkiisana waa salaad inaad tukato. Haddii salaada aad ka tagtid, day waxaa waye islaamnimada waxba kama jiraan oo waaba gaalaa tahay wey. Man taraka salaata faqad kafar wey. Qofka salaada ka tag wuu gaaloowey. Wadirwatu sanaamihi, yani baarkiisa iyo meesha sare, meeshiisa sarena haddaad rabto inaad fuushid oo aad gaartidna, Aljihaadu waa jihaad, jihaadu fii sabiili illah, Ilahi subxaanahu watacaala diinkiis lagu dagaalamo, Ilahay diinkiisa difaac, diinka dadka gaarsii, difaac oo diinka adigana hagaaji wey. Uma intaas kadib qaala wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: alaa ukhbiruka, haddana miyaanan kuu warramaynin, aan kuu sheegaynin, bimalaaki dhalika, arrinkaas wax kuu xanan karo, kullihii dhammaantiis wax kuu milkin karo oo kuu xanan karo oo kuu qaban karo miyaanan kuu sheegaynin? Qultu waxaan dhahay: balaa haa yaa rasuulallah, rasuulka ilah, ii sheeg, ii waran. Fa akhada, wuu qabtay nabiga calayhi salaatu wasalaam, bilisaanihi, carabkiisa, wa qaala wuxuu dhahay: kufa, iska celi, iska reeb, calayka dushaada, haada kan iska celi. Carabkiisa intuu qabtay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dhahay: kan iska ilaali, kan iska reeb. Qultu waxaan dhahay: yaa nabiy Allah, Ilaahay nabigiisow, wa innaa anagu lamu'aakhaduuna, kuwa loo qabanayo miyaanu nahay, bimaa waxa natakalamu aan ku hadlayno, bihi asiga, oo waxaan ku hadlayno miyaana noo qabanayo, rasuulka Ilaahayow? Hadalkan aan daldalmay, run iyo been iyo wixii la mid ahba, wanaag iyo shar, kheer iyo shar wuxuu ahaadaba, waxaan ku hadlayno miyaana noo qabanaya? Qaala wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: thakiladka ummuka, hooyadaada ha ku weyse oo hooyadaada ha gablantee. Wahal yakubu nnaasa, dadka ma waxaa ugu tuura, fi naari, naarta, calaa wujuuhihim, weji weji ama weji wejigooda, aw qaala wuxuu dhahay calaa manaakhirihim, ama sanqaroor sanqaroorkooda, sanqaroor sanqaroor ma waxaa ugu tuura, ilaa xasaa'idu alsinatihim, ilaa wixii carabyadooda ay ku kasbadeen mooye. Rawahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Marka xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam arrimo fara badan ayuu ka hadlay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey oo Mucaad ibnu Jabal uu weydiiyey waxaa jannada geenaya naartana ka fogeynayo, nabiga calayhi salaatu wasalaam arrimahan ayuu u sheegay. Kow, Ilaahi subxaanahu watacaala inuu caabudo, salaadii uu ku dadaalo, soonkii uu ku dadaalo, xajkii uu ku dadaalo, sadaqadii inuu baxsado, salaatuleilka inuu ku dadaalo, sidoo kalena arrinka madaxiisa iyo sidoo kale tiirka, maxaa tiir dhexaadkiisa iyo meesha u sareysa inta wuu u sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna kusoo gabagabay nabiga calayhi salaatu wasalaam carabkiisa inuu ka warhaayo, carabkiisa dadka uusan caaynin, Ilaahi subxaanahu watacaala dikrigiisa, qur-aan akhriska iyo xuska inuu ku dadaaliyo, wanaag inuu faafiyo, carabkiisa wanaag inuu u adeegsado, waxyaalaha xunxun uu ka ilaaliyo. Waayo dadka waxaa naarta ku tuuro weji weji ama afgembi ama sanqaroor sanqaroor loogu tuuraa waa wixii carabyadooda ay ku kasbadeen unbaa sabab u ah, ayuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Casharkan meesha ku ogyaa. Jazakum Allahu khayra.